Wasiiradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Marwe Aniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta kormeer ku tagtay xarumo kala duwan oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Meelaha ay wasiirku booqatay ayaa waxaa ka mid ah xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka ee Buuhoodle, xarunta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ay ku leedahay magaalada Buuhoodle, xarunta agoomaha Buuhoodle, Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, iskuulo kala duwan oo ku yaala meelo kala duwan oo muhiim ah. Wasiirka ayaa la kulantay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta meelaha ay booqatay. Ugu horeyntii wasiirka ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta agoomaha ee Buuhoodle oo ay ku sugnaayeen isimada dhaqanka iyo qurbajoog ka arrinsanaya sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaheeda. Halkaasna waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta ku sugnaa madashaasi.
Waxaanu leenahay wafdiga soo dhowaada. Qabyo badan baa deegaanka Buuhoodle ah. Arka, waxqabad baa laydinka baahan yahay. Dadku wuxuu raacayaa ninka wuxuu qabta. Naftu ninkii wax siiyay jeceshahay. Qof la iska jecel yahay ma jirto, maamul la iska jeclaanayaa ma jirto, madax la iska jeclaanayaa ma jirto. Waxtar baa la doonayaa. Magac la iska sheegtaa waxba tari maayo. Dadkan waxaa xukumaya ninka wax u qabta. In badanna waa sugayeen, waana sabir daran yihiin hadda.
Joognaa golihii agoonta ee Buuhoodle laga dhisayey. Dad badan oo doonaya tabaruc inay u sameeyaan yaa iminka ku kulmay. Waddamada Carabta qaar ka socda iyo dhinaca Puntland qaybo ka socdo madaxa intuba waa ku kulmeen. Annaguna odayaashii beledkaanu nahay. Annagu waxaannu leenahay wixii khayr doonayaa meesha khayrka laga hela way yaqaaniin. Meesha khayrka laga helaa waxaa weeye tanoo kale waxbaa lagu darsadaa. Qolada maamulka ka timid waa soo dhowaynaynaa, khayr Allah in siiyo. Ka wargeeya oo maamulkii iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenadiisii iyo haddii uga wargeeya baahida meesha ka jirta oo mid tira badana. Weliba golahanaynu hadda fadhino oo ah golo loogu talagalay danyarta iyo agoomaha.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska dowlad goboleedka Puntland ayaa shir jaraa'id ku qabatay xarunta wasaaradda haweenka ay ku leedahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Maadaama aan la kulmay ururadii haweenka qaar ka mid ah, isuduwayaashii, salaadiintii, ugaasyadii, maamulkii heer gobol ilaa heer degmo iyo tuulaba iyo ciidankiiba, runtii saaka waxaanu u korgalnay dhammaan saan u dhannahay hababkii aan ku kala ogaan lahayn waxyaalihii aanu rabnay inaan ogaano. Saas darteed baanu nimid xaruntan haatan ku sugannahay oo ah xarunta ay ku leedahay wasaaradda gobolka Cayn, khaasatan magaalada Buuhoodle. Halkaasoonu kula kulnay isuduwayaashii wasaaradaha Puntland ka howlgelayay. Waxyaalo badan oo qabsoomay iyo waxyaalo u baahan in la dardargeliyo ay jiraan oonu ururinay. Waxaan kaloon indhindhayn u tagnay MCH ka halkan Alraxma, oonu runtii ogaanay baahiyaha ka jira halkaas, oonu halkaas kasoo ururinay. Waxaa kaloo jiroon rabnay si khaas inaan ogaano daryeelka caruurta dayacan. Saddex goobood baanu tagnay. Saddexdaa goobood waxay kala ahaayeen xarun hadda la dhisayo loogu talagalay agoomaha oo caruur badan aanu lasoo kulanay, oo laba dabaq ah, runtiina weli lacag ururin iyo kobcin lagu hayo, dadkii dibadda jiray iyo dadkii deegaanka iyo dowladdii iyo hay-adihiina la doonaya inay ka wada qayb qaataan. Taana iyadana baahiyaheedana ururinay. Salaadiintii baanu la wada hadalnay, dadkii ku tabaracay oo qurbihii kasoo noqday iyagoo laftigooda u heelan wax ka qabtaan baan la kulanay. Aad baan runtii ugu farxay inay dadkii u heelan yihiin inay horumarka ka qayb qaataan iyo dhisidda dalka iyo deegaankaba. Waxaan kaloo tagnay laba goobood oo kaleeto oo ah ku wajahan horumarinta haweenka, khaasatan farsamada gacanta, waxbarashada dadka waaweyn. Iskuulka Xaawo bilmatalan waxaa lagu baraa laguna tababaraa gabdho ilaa 12 ilaa 14 jiro ah, dadka waaweyn oo lagu tababaraa. Iskuul kalaan tagnay iyana oo runtii aan aada ula dhacay. Guddoomiyaha Faadumo, iyadana kamid a macalimiinta, waxay ka dhawaajisay in sanadkii ugu horreeyey 40 haweena ka qalin jabiyeen, sanadkii ku xigay 60 haweena ka qalin jabiyeen, sanadka kanina ay qalin jabiyeen 200 oo haweena, haatanna ay hayaan 400 oo haweena. Waa 700 oo haweena runtii, waana wax aad iyo aada loogu farxo. Dabcan horumarka ay reer Cayn gaareen bay ka mid tahay, oona u baahan in lasii dardargeliyo lagana qayb qaato hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo booqanay oo farxad weynna noo ah Jaamacadda Bariga Africa farqadeeda oo halkan ka furan iyana oo haatan maxay ahayd tii kala hagaysa barnaamijyo kala duwan iyo kuliyado kala duwan sida ganacsiga iyo shareecadaba. Iyo laftigeeda waxaanu sameynay kasokow horumarkii la gaaray iyo waxyaabihii la aasaasay dadku iska kaashadeen, dowlad iyo hay-ad iyo dadkii deegaanka iyo qurbo joogtiba ha noqotee. Baahiyihiina waynu aruurinay innaga khaasatan marka maadaama siyaasaddii daryeelka carruurta dayacan aynu agaasinay dhowaan oonu jecelnahay inaanu daah furno haddii laa yidhaahdo. Waxaan ugu qareemeyneynaa in caruurta agoonta inta dayacan danyarta loo helo agabkii lagu horumarin lahaa.
Cabdikhaaliq Cabdirasaaq Jaamac, Cabdikhaaliq Wadani, Puntland TV, Buuhoodle.